Waa laysa soo galay, jiif ma jiro wakhtiyadan oo kale, waa ogtiin madka ma hurdo. Waxaa la marayaa 6 saac iyo bar. War kale oo news ayaa hadda soo dhacay. Real Madrid ayaa waxaa si toosa u wacay wakiilka Enzo Fernandez. Haddaba ma aha cidda dadka wacaysa Real Madrid ma aha ee Enzo Fernandez wakiilkiisa ayaa Real Madrid toos ula xiriiray, isagoo raba in Enzo Fernandez kooxda kubadda cagta Real Madrid oo geeyo. Waxaa lagu leeyahay Enzo Fernandez iyo Chelsea way u kala dhamaatay, khalaas. Enzo Fernandez ma doonayo inuu joogo kooxda kubadda cagta Chelsea, mowqifkiisana wuxuu rabaa inuu xaqiijiyo inta uusan bilaabin koobka adduunka. Wakiilka Enzo Fernandez ayaa toos ula xiriiray Real Madrid. Weliba warkiina caddeeya Madridey, haddii Enzo aadan rabinna suuq kale u raadiyo, haddii Enzo aa rabtaanna warkiina caddeeya oo aadan ku xisaabtanna, ayuu leeyahay ninka Enzo Fernandez ahaa. Maalmaha soo socdana war weyn ayaa kasoo bixi kara. Waa beri iyo beri dambo Enzo Fernandez arrintiis meel ayay u dhici doontaa. Sidoo kale Real Madrid Joao Neves ayay rabtaa, weliba wadahadal hoosaad ah ayaa lala yeeshay. Real Madrid ayadana dhismo xoogan ayay wadaa. Weliba Real Madrid waxay si toosa ula xiriireen ninka Bastoni ahaa. Intaa warbixinta ku jiray, war hadda soo dhacay: inkastoo wakiilka kooxda Real Madrid u qaabilsan suuqa kala iibsiga uu wacay ninka Bastoni ah oo toos ula xiriiray, ayaa hadda madaxweynaha kooxda kubadda cagta Inter Milan wuxuu shaaca ka qaaday una xaqiijiyey in Bastoni uusan marna dalban inuu koox kale ku biiro, uu ku faraxsan yahay inuu joogo kooxda Inter Milan, xitaa Barcelona uusan dalbanin inuu ku biiro. Mar kale waxaan xaqiijinaya, ayuu ku leeyahay madaxweynaha kooxda Inter Milan, in uu nala joogi doono Bastoni, laakiin wax walba way dhici karaan. Waxaan football waaye, footballna weji ma laha, anytime ayay wax walba isbedeli karaan. Crystal Palace ayaa ku guuleystay koobka Conference League. Waxaa lagu leeyahay 175 sano kadib waxay qaadeen koobkoodii ugu horeeyey qaaradda Yurub ayay qaadeen. Sidoo kale Crystal Palace 2025 waxay ku guuleysteen koobka FA Cupka. Mar kale waxay qaadeen koobka Community Shieldiga ay qaadeen, Liverpool ay ka qaadeen. Mar kale caawa waxay xaqiijiyeen koobka Conference League. Ogow, saddexdii mar ee la qabtay koobkan Conference League, mar waxaa qaaday West Ham oo markii ugu horeysay ah, kadib 2025 Chelsea qaaday, 2026na waxaa ku guuleysatay kooxda kubadda cagta Crystal Palace. Waxaa lagu leeyahay 2024kii West Ham, 25kii Chelsea, 26kana yacni Crystal Palace. Inter Milan ayaa aad iyo aad ugu dhow inay qaataan yacni Curtis Jones, ciyaaryahanka khadka dhex kooxda kubadda cagta Liverpool, laakiin wadahadalada hadda meel hoosaad ayay marayaan, sababtoo ah Liverpool waxay rabtaa ciyaaryahankan inay 50 milyan ilaa 30 milyan ku hesho, halka Inter Milanna qooto qooto iyo sheeka amaah ay rabto inay ku qaadato. Calaa itixaal, saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda arrinta Curtis Jones meel ayay u dhici doontaa. Weliba ha ilaabina, waxaa soo socda war weyn oo Arne Slot iyo Liverpool ay soo wadaan, warkaas oo ah saddex weerar oo cajiib ah ayay soo wadaa kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxay rabaan in xil ciyaareedkan ay aad iyo aad isku soo xoojiyaan. Haddii aan dhexgeliyo, madaxweyne Florentino Perez ayaa caawa khudbad jeediyey kadib doorashada intaan la gaarin. Madaxweyne Florentino Perez campaignkiisa ayuu ka hadlay. Perez wuxuu ku leeyahay 10 sano ayaan ku guuleysanay lix Champions League oo ku leeyahay. Haddii ay doorataan, yacni 10 sano in ka badan ayaa haddana ku guuleysan karnaa Champions League intaas in la eg. Weliba Florentino Perez wuxuu qeexay in kooxda dib u dhis xoogan uu ku sameyn doono, ciyaartooyda ugu fiicanna Real Madrid markasta u qalanta inay u ciyaaraan, ciyaartooyda ugu fiican kubadda cagta adduunka waqtigan ka dhiishana in Real Madrid la keeni doono. Weliba intaas waxaa kusii dheer, waa laysa soo galay Real Madrid Brazil ciyaaryahan weyn oo xirfad badan ayay ka dooneysaa, laakiin weli lama shaacin ma ninkii Robinho dhalay oo Robinho Junior mise ciyaaryahan kale. Endrick is back. Weliba ninka waxaa lagu adkeynayaa Nico Paz ah oo dalbaday in hal ciyaareed kale uu sii joogo kooxda Como, laakiin Real Madrid waxay leedahay maya, warkaas war soconaya ma aha, imow halkan, halkan ayaa laga rabaa. Dib u dhis xoogan ayaa ka socda gudaha dalkaas Spain, xifaaltan adag ayaana yani bilaabmi doona xil ciyaareedka soo socda. Waxaa dunidoo dhan gilgilay oo haysta waraysi Rio Ferdinand uu ka qaaday ninka Joao Pedro ahaa. Joao Pedro ka hor intaanan la xulin liiska ciyaartooyda World Cupka Brazil ayaa waraysi uu siiyey Rio Ferdinand wuxuu ku sheegay in uu jeclaan lahaa World Cupka inuu farta ka saaro Brazil World Cupkeedii lixaad 2026ka, laakiin maxaa dhacay? Carlo Ancelotti kuma uusan darin liiska ciyaartooyda. Sidoo kale Cole Palmer inuu jeclaan lahaa inuu ka mid noqdo ciyaartooyda xulka qaranka Brazil si ay ugu faa'iidaystaan xirfadiisa. Weliba intaas waxaa kusii dheer, ninkan siduu ugu dooraday Neymar Junior caqligaagu wuu diidayaa. Neymar Junior xulka qaranka Brazil ha lagu soo daro ayuu albaab kasta la taagnaa, laakiin maxaa dhacay? Ma jiro hal ciyaaryaan xulka qaranka Brazil ama shaqaalaha xulka qaranka Brazil luu leeyahay ka damqaday reebitaanka laga reebay xulka qaranka Brazil Joao Pedro, halka uu isagana hamigiisa, rajadiisa xulkiisa hordhigay. Waxaa luu leeyahay Joao Pedro maadaama laga tagay, waxaa suurtagal ah marka Mareykanka la aado hal ciyaartooy oo dheeraad ayaa loo baahan doonaa, sababtoo ah xul kasta waxaa la siiyey labo ilaa iyo hal ciyaartooy oo dheeraad ah in liiska ciyaartooyda yacni gaarka ka ah inay soo wataan.
Hadda waxaa laga yaabaa Joao Pedro in si caadi ah loo qaado, kadibna Brazil yacni uu aado. Hadhow ciyaartooy haddoo dhaawacmo ama ciyaartooy dhaawac dheer soo galo, in Joao Pedro liiska lagu daro. Waa war kale oo taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea farxad u ah. Ha ilaawin, wakiilka Joao Pedro waqtigan wuxuu joogaa Czech Republic uu joogaa, weliba xubno ka tirsan kooxda Barcelona la fadhiyaa. Reer Chelsea waa soo galay.